Xogtaa meeshaa taallaa inaynay dhaafin. Waxaan ugu dardaarayaa, waxaad markhaati ka tihiin hawshii commissionku qabanayay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si nabadgelya ay noogu dhacdo, cid wanaagsan oo in anfacda inay soo baxdo.
Arrinkeenu laba buu noqonayaa: inay gacmaheenu laabnaadaan, indhaheennuna ay shaqeeyaan.
Dalladda guud ee ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland Non State Actors Forum ayaa tababar u qabatay ku dhowaad 50 goobjoogayaal maxalli oo ka socda gobolka Awdal. Tababarkan oo saaka ka furmay hoteelka Reis ee magaalada Boorama ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood, waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyo aqoonta iyo xirfadda goobjoogayaasha maxalliga si ay ugu diyaargaroobaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha korjoogtaynta doorashooyinka fooda inagu soo haya. Tababarkan ayaa inta uu socda waxaa xoogga lagu saari doonaa mawduucyo ay ka mid yihiin waajibaadka goobjoogayaasha maxalliga, ilaalinta xuquuqda codbixiyaasha, ku dhaqanka anshaxa goobjoogayaasha iyo korjoogtaynta doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waxaana ugu horreynba halkaasi goobjoogayaashan lasii tababaraya halkaasi kala hadlay Siyaad Cumar Cali, agaasimaha ururka Ayoodha ahna guddoomiye hore dalladda Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiye hore dalladda Sonyo, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Xamse Ibraahim Cismaan. Waxaana lasii dardaarmeen goobjoogayaashan lasii tababarayey.
Waa ugu dadka badan leh ee weliba barnaamijkan sawirka indhuhuna ka socon doonaan goobaha ugu dadka badan leh, ugu shaqada badan leh, ugu hawsha culus. Inagana inaad xilkasnimo, waayeelnimo iyo dadaal dheeraad samaysaan. Waktiga la bilaabay ilaa iyo waktiga ay hawshu dhammaato, wixii xog meeshaa yaallo dhan baa kolley qaab online laynagu taabari doonaa. Foomka online-ka ee laynagu taabaraad gelin doontaan. Xogtaa meeshaa taallaa inaynay dhaafin. Waxaan ugu dardaarayaa, waxaad markhaati ka tihiin hawshii commissionku qabanayay, hawsha lagu tartamayo iyo aad inagu goobjooga maxalli ka tihiin. Kuwa internationalna way nagu soo beegmi doonaan meelaha qaarkood. Marka hawsha layna igmaday waa mas-uuliyad wadareedina wada saaran qarankoo dhan, commissionka iyo bulshadoo dhan, axsaabta iyo madaxda iyo dadka tartamaya. Qaabka loogu garsoorayo goobtaa joogtaan, maxaad markhaati ka ahaydeen baa laynoo doonaa. Maxaad markhaati ka ahaydeen hawshan si loogu talagalay ma u socotay? Waqtigii loogu talagalay ma la furay? Dhammaan habkii shaqada loo qabanayay oo dhan baad eegaysaan. Dheeldheel ma tiidina. Goobtaa joogtaan hadduu hadhow muran ka yimaado, muraaqibiintan joogtay ee xisbiyada ururada marka laga yimaado, yaa kaloo ka madax bannaanaayo isagu aanan ururna taageerin, xisbina taageerin, laakiin goobjooga maxalli ahaa oo haddii muranba ka yimaado markhaati buuxaa tahay? Waxaad ka markhaati kacaysaa shaqadan in sideeda loo qabtay, waqtigeedii la bilaabay, processkii loo baahnaa la wada maray, adigu waajibaadkii mas-uuliyadda lagu igmaday. Waxaad tihiin commissionkan shaqeynayaad sii monitor garanaysaa shaqadan loo igmaday, commissionka la dhaariyey, in shaqadii loo dhaariyey sideeda u qabsadeen yaad inuguna markhaati ka tihiin.
Mar haddii maanta laydin soo xulay, waxaynu ognahay dhalinyaro badan baa joogta gobolkan Awdal oo aada u fara badan. Haddii maanta intiinani aada noqoteen intii nasiibka u yeelanaysay, waxaa la doonayaa in natiijada idinkuna aada soo saaraysaan inay noqoto natiijo wanaagsan, insha Allahu tacaala. Gobolladu dee way tartamayaan, idinkoo kalaa gobol kastaba loo diray oo laga soo xulay ururada bulshada. Waa la eegayaa gobol kastaaba natiijada uu soo saaro. Gobolkan Awdal waa gobollada aadka loogu tartamayo ee ururada iyo madaxweynenimadaba, xisbiyadaba aada loogu tartamayo. Marka dee mas-uuliyad badan baad saaraysaan, insha Allahu tacaala. Dhammaan waa dadkeenii in loo garsooro oo loo cadaalad sooro ayaa idin saaran. Tababarka aad baan u rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa SONSAF iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Waa dhammaanteen dee maaragtay hareerahaynu kor joogaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si nabadgelya ay noogu dhacdo, cid wanaagsan oo in anfacda inay soo baxdo. Dhammaantiin mas-uuliyadda iyo dardaarankaas baa runtii uu daaran yahay.
Talabaada kale, waxaynu baran doonaa shuruucda iyo habraacyada lagu xeerkeenu dhigayo doorashada ku saabsan. Haddii qofku responsibility-ga amba mas-uuliyadda saaran aanu si fiican u garanayn, sharci ahaan iyo aqoon ahaanba way adkaanaysaa inaan shaqadan aan ugu dirnay uu qabto. Marka waxaan igula dardaarmaya horta bal in maanta aada looga faa'iidaysto oo la fahmo habka loo soo gudbinayo xogta. Qofku haddii uu goobta tago oo aanu xogta soo gudbinin, macnaheedu waxa weeyaan shaqadii loo diray muu qabanin, waana mas-uuliyad darro weyn bay noqonaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican hawsha gudan doontaan. Arrinka kale muhiimka ee aynu doonayno inaynu isogeysiinaa waxa weeyaan, maadaama aynu ka soconno inagu ururada bulshada ee maxalliga ah, inaynu awoodda saarno. Arrinkeenu laba buu noqonayaa: inay gacmaheenu laabnaadaan, indhaheennuna ay shaqeeyaan. Haddii goob aynu joogno mushkiladi ka dhacdo, Inkastoo trainingkana ku qaadan doontaan, maxaa la samaynaya weyn su-aashu. Su-aashu waxaa la samaynaya keliya inaad soo report garayso ood u soo dirto xarunta SONSAF mushkiladda goobtaan joogo, halkaa iyo halkaa mushkiladda noocaasa ayaa ka dhacday. Kadib waxay SONSAF ku dadaalaysaa in mushkiladda haddii ay arrin commissionka qusheeye ay tahayna commissionka loo sheego, haddii arrin security ay tahayna loo sheego cidda security-ga qaabilsan oo isla commissionka noqonaysa. Commissionku wuxuu aasaasay meel weyn oo la yidhaha election hub oo toos ugu soo dhici doonaan dhaatooyinka aad ka soo dirtaan goobaha aad joogtaan. Taas waxay muujinaysaa inaynu aada ugu dadaalayno daahfurnaanta doorashada inagu soo socota oo ah mid aada u xasaasi ah.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.